أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Inta dhimatay oo dhan Allah u naxariisto, inta dhimatay oo dhan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, waalidiintayadii Allah u naxariisto. Geerida hadda ugu dambeysay ee Khadiijo Diiriye, wasiirad Khadiijo Diiriye ee ku geeriyootay dalka Jabuuti, Allaha u naxariisto, qabrigeeda waasac Allaha uga dhigo, dembigeeda Allaha dhaafo, kii waalidkeeda Allaha dhaafo, kii waalidiinteedna Allaha dhaafo, awlaadahay ayeyda u ahayd iyo kuway dhashayna Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada ha u dejiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sida Khadiijo Diiriye oo kale ahaayo, maasha Allah, maanta siyaasadaas dowladda ku jiray ee dhiiroonaaye ee kartida lahaana, Ilaahay subxaana watacaala cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay cimriga caafimaad fiican ha siiyo. Rag iyo dumarbada qofkii wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala cimri ha siiyo. Waa la wada dhimanayaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeri kale waxaa jirta iyaduna ka dhacday magaalada Boosaaso. Nimanka hadda musharaxin u sharaxaan siyaasadda, family dhan oo accident inta galay dhintay baa la ii sheegay. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof kastoo dhintay, mid mowtal qaflaha kuwa ugu daran waa mowtal qaflaha. Qofka geeridu waa xaq, laakiin qofku markuu mowtal qaflo ku noqdo, mid mowtal qaflaha iyo mid kaleba waa xaqe, markuu qofku mowtal qafla u dhinto wuu ka xanuun badan yahay qofka caadiga u geeriyoodo, wuu ka xanuun badan yahay, because qofkii mar walbaba waa ku muuqanaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkay ka tagtay iyo dadkay la shaqayn jirtay iyo dadkay asxaabta la ahayd iyo dadkay ehelka la ahayd intaba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ayadana Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, su-aala qabriga Allah u fududeeyo, janna firdowsna Allah geeyo. Taas waa ducada aan u ducaynayo wasiirad Khadiijo Diiriye. Aqoon anagu ismaanaa lihi, dadku iyagoonay aqoonin bay i wada yaqaanaan. Haddana siyaasad haddaad ku jirtid iyo haddaad bare bulsho ku jirtid, ummadda inta ku taqaana oo aad istaqaanaan iyo inta aadan aqoon ayagu hawada kaa yaqaana, inta aadan aqoon hawada kaa yaqaanaa badan markaad ama public figure tahay ama aad madax tahay oo aad meel tahay ama maaragtay, dadku waa ku wada baranayaan. Marka anagu barahaas bulshada iyo siyaasaddaasaan ku baranay, ayaduna kaasoo kale iga wada yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed. In badanoo waxaa jirta markaan dhinto ii ooyi doonto. Aniga waa anigii idin lahaa baraha bulshada waa ka baxayaa. Adeerayaal, baraha bulshada waxaan ka baxayaa maalintaan dhinto. Waxaan tijaabinayay dadka, waxaan ogaanayay ra'yigooda, waxaan ogaanayay caqligooda, waxaan ogaanayay inta dadku inta i jecel, dadku inta i jecel dhowr qofna Allah ka dhigay, intaasaa aniga igu filan inaan tixgeliyo. Marka dadkii commentiga iigu soo qoray wanaagsanaa ee positiveka ahaa ee maama nala joog lahaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, aniga baraha bulshada test baan qaadayay, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama meel kasta ha noqoto. Qof kasta oo baraha bulshada ku jirana markuu soo galayeyna, anu markaan soo galayay cidna lama soo tashanin. Baraha bulshada ma galaa, ma galaa, Facebook, YouTube ma galaa, qofna ma oranin. TikTok ma galaa, qofna ma oranin. Ma samaystaa, ma oranin. Laakiin anigaa samaystay, anigaana soo galay, anigaana ka bixi kara. Goortaan ka baxayana waxa weeye maba qofna umaba soo sheegayaba. Inta waxaanse jeclahay inta aan noolahay, maalintaan sida Khadiijo oo kale dhinto, ama mowtul qafla ha i dilo ama xanuun ha i dilo, intaan xanuunsanahay xataa intaan hadli karo social media waa furnaanaya, waxna waa soo gelinaya. Taas waxa weeyaan anigu wax badan baan iska dhaqa. Waxaan arkay inaan nadiifsamay, clean noqday, dad badan baan bartay. Waxaan waqtiga isaga lumiyaba anuma arag. Runta markaa idiin sheego, qof walbana waa u sheegayaa, qof bini aadan ah, qof markuu bini aadannimada yaqaano baa laga baqaa, laga xishoodaa. Qof aan bini aadannimaba aqoonin, waxaad aad wax u weydiinaysid iyo waxaad uga baqaysid iyo waxaad wax u joojinaysid iyo haddii cid wax laga qaadaya, Khadiija wax laga qaadi lahaa maanta. Laakiin yaa wax ka qaaday? Ilaaheedii abuurtay maalintii ugu talagalay baa adduunka kaxeeyey. Laakiin idinkoo aadana ah, idinkoo ku kontaroolaya maryaheeda iyo dharkeeda iyo socodkeeda iyo labiskeeda, maanta Ilaahay baa qaatay. Qofna umay baahna, Ilaahayd bay u baahan tahay. Idinkana waa idin taqaani. Marka aniguna maalintaasoo kale markaan gaaro oo dhinto, ma berribaa, ma sanad ka bacdibaa, ma 100 sano ka bacdibaa, ma 50 sano ka bacdibaa, Allah subxaana watacaala baa ka warqaba. Laakiin anigu shaqadayda waa YouTube channelkayga. Qofkii daawadow, subscribe-ka ii saar, thumb upka ii saar, ii share garee. Aniga alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asloon aad cod leedahay.
Codkaagaad meel walba ku gaaraysaa. Anigu Soomaali baan ahay, af Soomaali baan ku hadlaa, dadkaygana waa aqaanaa. So meeshaan aan ka hadlo qofna uguma daneeyo, anigaa ku danaysta, anigaa jecel inaan hadlo. Haddaan aamuso maxaan sheegaa? Maxaan qabanaa anigu hadda? Haddaan aamuso maxaan qabanaa? Haddaan xataa ganacsi noqdo, ganacsiga maxaa xayeysiiya? YouTube baa xayeysiiya, Snapchat baa xayeysiiya, TikTok baa xayeysiiya. Haddaan xataa business noqdo, businesskayga waxaa xayeysiinaya YouTube-kayga, waxaa xayeysiinaya Snapchatkayga, waxaa xayeysiinaya Facebookkayga. That's why ayaanan marnaba uga maarminin inaan baraha bulshada ku jiro, meel kastaba aan gaaro. Haddaan ganacsi helo, haddaan magacayga rabo, aniga maxaa laigu yaqaanaa? Maxay igu barateen? Aniga xaggay iga barateen? Baraha bulshada barta iga barateen baan weliga joogaya intaan ka dhimanayo. Meeshaa iga barateen baan weliga joogaya. Dulmanayaashaa kuu soo haray, dulmanayaasha baraha bulshada ku jira ee la dulmo, ee la caayayo, ee qabiilka la leeyahay reerka iyagu waxaas kama dhashaan. Anigoo Maamalyuunaba qabiil waa iska dhaqa. Qabiilkii la oran jiray, haddaad shala ka xumaan jirta qabiilkaaga, markaan wax kaa sheego, sorry, because anaa qabiil wax weyn u qabi jiray. Aniguse hadda kaagana wax ka sheegi maayo, aniguna qabiilba ma ku shaqalihi. Waan leeyahay qabiil, waa ka dhashay, laakiin shaqo aan ku leeyahay iyo wuxuu igu taro midna ma jirto. Qofkii dabeecadaydu la heshiiso iyo qofkii dabeecadaydu barato, qofkaasaan wax isku naha, kuwaasaan walaala naha, kuwa ifahmaya. Qofka ifahmaya aniga walaalkay ah oon isfahmayno, isla sheekaysanayno. Laakiin qabiil maba isfahmi karnaba, intooda badan isma fahmino. Intaan iska fahnana, thank you. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, anuu Maamalyuuna, haddaan social media ka baxo, dadkii i bartay ma dukaan baan joogaa igu imaanayaan? Ma ii imaan karaan? Aniga ummad baan daawo u ahaa, ummad baa quruxdayda ka hesha, ummad baa hadalkayga ka hesha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bambabarse baalaha iska rifaa. Maxaa qabane? Wax kastaan qabanaya anoo baraha bulshada ku jira. Wax kasta qaban karaa. Waa guursan karaa anoo baraha bulshada ku jira. Waa farxi karaa anoo baraha bulshada ku jira. Guur waa iska dayn karaa haddaan rabo anoo baraha bulshada ku jira. Ganacsi waa noqon karaa anoo baraha bulshada ku jira. Shaqaale waa noqon karaa anoo baraha bulshada ku jira. We can do it whatever I can do it whatever I want it. Laakiin baraha bulshada qofna ima soo gelinin, qofna oga bixi maayo, anaa ka hela. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam baa barteene baalaha la iska rifayaay. Maama Malyuun, Kuwiin Kordahab, Arla Kicis, MMS, yaa Xuseen Deeq, 50 magac baan leeyahay. Yaa magacayg xaggee uga tagaa? Gurigii laygu barto, dadku igu yaqaanay, gow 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 gow, Maamalyuun waa guurtay. Taas not make sense. Taasi ma shaqaynayso. Sidaa darteed meel aan uga socdo, meel aan uga socdo baraha bulshada lama arko. YouTube-kaygaad igala xiriireysaan, TikTok-kaygaad igala xiriireysaan, Snapchatkaygaad igala xiriireysaan, Instagramkaygaad igala xiriireysaan. Meel kasta oo aan ka hadli karo waa ka hadlaya. Haddaaban tilaaba saddex sii qaadaya. War waanoo Maamalyuun oo idin salaamaya. Intii dhimatay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qabriga Allaha u nuuriyo. Aniguna intaan ka dhimanayo social media adigu ogtihiin. Iigu duceeya social media. Inta igu tiri "Maama, waa ku jecelnahay, nala joogna," I love you. Waa idin jeclaha, waana idinla joogayaa. YouTube-kaas ii subscribe gareeya, ii share gareeya, asxaabihiina u sheega. Waa wada joogaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.